Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ku sugan magaalada Caynaba ayaa maanta ka qayb galay gunaanadka tartan ciyaareed muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caynaba, kaasi oo u dhexeeyey kooxaha heer koowaad ee ka dhisan magaalada Caynaba. Tartankani oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa halkaasi maanta si rasmi ah loogu guddoonsiiyey koobkii kooxda Somtel oo ku guuleystay tartan ciyaareedkaasi. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo Yaasiin Cali Axmed oo ka mid ah bahda garsoorka, waxayna ku dheeraadeen marxaladii kala duwanaa ee koobkani soo maray.
Kooxaha kubadda cagta ee gobolka Saraar, kooxaha magaalada Caynaba u socday shan kooxood, shantaa kooxood u ciyaarayay muddo 16 cashaa buu socday. Maanta waxaa halka yaalaan ku bixinaynaa abaalmarinihii kala duwanaa kooxdii koob ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel. Dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay koobkaas tartanka waxaa dhigay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay ciyaaruhu ka socdaan oo hadda isku mar halkan laga wada bilaabay Oodweyne ama Daadmareedh, Saraar iyo Balligubadle, oo kuwa intaa wasaaradda qabanaysa lixdii gobole hore iyo Gabileyna oo xidhiidhkaa dhigaya. Marka halkan waxaa inoo yaala abaalmarinahaas oo aynu guddoonsiin doono ciyaartoydii ku guuleysatay iyo kooxdii koob ku guuleysatay. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waqtiguna nagu kooban yahay, waxaan halkan uga mahad celinaya guud ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo dhiig cusub ku shubay wasaaradda.
Inta keliya aan idin siinaya, idinkula dardaarmaya, waxa weeyaan inagu dhallinyaraynu nahay, dhallinyaro aqoon-yahaniina baynu nahay, dhallinyaro waxbaratay baynu nahay. Innaga kow ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho. Haddii camal la'aanu ay kusoo food saarto, warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, waxayna dhammaantoodba halkaasi hadallo dhiirigelin uga soo jeediyeen dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saraar.
Cid kastoo ka soo shaqaysay koobkan iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa, iyagana waa u mahadnaqaya. Haddaanu annagu maanta dowladdii hoose nahay, runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay wasiirada deegaanku sida ay noola shaqeeyaan. Annaguna haddaanu nahay dowladda hoose, horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa. Insha Allahu cayaaraha ka qaybgeli doontaan baanu idinka taageeraynaa, koobabkaanu idiin qabanaynaa.
Horta markoo dhallinyaradan reer Caynaba ee gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa, 100% waan taageersanahay iyaga iyo isudugahooda halkay kaga jiraan kubadda cagta. Anna waynu ku cusbahay. Horta anu de dhallinyaradan ka mid ahay, cirun bay igu taale kubadda cagta waana cayaari jiray, waxaan isla hadda dib u bilow.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan quruxda badan ka soo shaqaysay ama iminkaba ku howlan, oo uu kow ka yahay isuduwaha gobolka oo runtii ah nin firfircoon oo xilkasa oo hawshiisa marra aan ka daalin. Runtii annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu koob anigii wasiirku mid gaar ah mar idiin qabano.
Waan ku faraxsannahay in maanta dhallinyaradii gobolka Saraar oo midaysan ay maanta xafladdan joogaan, ciyaaro ka soo baxeen, koobkii la guddoonsiinayo, mid kale loo ballamayo. Ballanqaadkii runtii maayarkana waa soo dhoweynaynaa, idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin haddaad runtii midnimo iyo magac iyo idinkoo aan qabyaalad lahayn haddaad ku jirtaan ciyaarihii oo doonaysaanna weliba inaad heer qaran u safataan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.